Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle deesana waxaa ka mid ah rag hubaysan oo dhaawac iyo dhacba u geysta rakaab ku safrayay qeyba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo xalay howlgalla ka sameeyeen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga doorashada madaxa bannaan oo sheegeen in heer gebagaba ay marayso qabashada saddex kursi oo ka bannaan golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray amar ku socda wasaaradaha maamulkaas. Xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Norway ugu baaqday inay ka taageeraan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay waxbarashada. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimadan ideesna waxaa ka mid ah askari toddoba haween ah ku dilay dalka Qubrus iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Ruushka oo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Abriil 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo xalay ka sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo biliis ahaa ayaa waxa ay gelayeen guryaha degmadaasi, waxaana ay markaasi soo saareen oo ay qabqabteen dhallinyaro ay ku sameeyeen baaritaan. Inta badan magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xilliyada habeenkii ah ka dhacaya howlgallo ay ciidamadu sameynayaan, kuwaas oo lagu xaqiijinaya amniga. Waxaana dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen howlgallo ballaaran oo lagu xasilinayo magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa ka waramaya.
Dagaalkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa xalay waxa uu ka dhacay fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanool oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ku bilowday madaafiic ayaa Al-Shabaab waxa ay ku garaaceen goobo ay tuhmayeen in ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen waqtigaa, hase yeeshee waxaa xigay dagaal toos ah oo dhinacyadaas halkaasi ku dhex maray. Inkastoo ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, ayaa haddana dhanka kale saraakiisha ciidamada dowladda waxa ay ka gaabsadeen ka hadlidda dagaalkaas ka dhacay ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dhowaana u suura gashay ciidamada dowladda inay halkaasi la wareegaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab war ay ku baahiyeen bogaga dhanka internetka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalka, iyagoona sheegay Al-Shabaab in waa in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta fariisimo dhanka buundada xiga ee Sabiib oo ay ku sugnaayeen waqtiga ciidamada dowladda, waa sida hadalka u dhigeene. Maysan carabaabin Al-Shabaab khasaaraha ka dhashay dagaalka ee dhankooda iyo dhanka ciidamada soo gaaray, hase yeeshee waxa ay sheegeen in dagaalku uu ahaa mid aada u culus. Si kastaba arrintaa noqotay, dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda ee abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, wixii ka dambeeyey markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kooxaha hubeysan ayaa dhibaatooyin u geystay
In haweenka saarnaa gaadiidkaas qaarkood la dhibaateeyey, waxaana loo geystay laba ka mid ah haweenkaasi ay rakaabka ah dhaawacyo kala duwan, mid ka midana xaaladeeda caafimaad ee hadda aada u liidato. Bukaanada loo geystay dhaawacyada waxaa lagu dabiibayaa goobo caafimaad oo ku yaala deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto wax hadalo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ku aadan dhacdada xalay ka dhacday deegaan u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu magacaabo Buula Balow.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Norway ka dalbatay inay ka taageerto dhinacyada arrimaha bulshada sida waxbarashada. Waxaa ka warramaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyr, oo la hadlay warbaahinta, ayaa dowladda Norway ka dalbaday in Soomaaliya ay u baahan tahay in lagu gacansiiyo maalgashi ballaaran si dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro fursado ay ku heli karaan shaqooyin waxtar u leh noloshooda. Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda Norway in ay xoojiso taageerida ay u hayaan Shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo u baahan in si dardar leh looga taageero dhinacyada ay ka mid tahay waxbarashada, batroolka iyo arrimaha xuquuqul insaanka.
Waxaan kaloo aada ugu celinay in Soomaaliya u baahan tahay maalgashi ballaaran oo aysan u baahnayn wax gacanta ama yabooh la siiyo, taasna ay tahay in Soomaaliya la maalgeliyo si mustaqbalka uu u dhismo, shaqo abuurna loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkan waa sidaan sheegay, waa shirka ugu horreeya oon la qabsano dowlad reer galbeed oo sidaas oo kale ah, waana shir iskaashi oo inta la ishor fariistay si toos oo fiican loo wada sharxay mashaariicda iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo la iska gaashan karo. Waxaa jira meelo badan oo Norway annaga naga caawin karto, sida technologyga batroolka oo kale, sida waxbarashada, sida horumarinta xuquuqa insaanka. Waxyaalahaas oo dhan waa wax ay Norway ay khibrad u leedahay oo naga caawin karto. Norway waxaa kaloo ay aada ugu furfuran tahay in Soomaaliya ay wax la qabsato, taasna waa wax weyn in Soomaaliya maanta loo soo jeesto, la arko horumarka ay sameynayso oo dowladda danaynaysa inay wax la qabsato. Waxyaalaha aan kala hadalay ayay kamid tahay in maadaama dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo inta badan lasoo mariyo hay'ado caalami ah, in hadda la joogo waqtiga Soomaaliya si toosa loo maalgashan lahaa ama loo siin lahaa kaalma haddii la siiyo. Taasna waxay ku caddahay horumarinta dhaqaalaha ee dowladda ay sameysay.
Dhinaceeda, agaasimaha guud ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha gobollada ayaa sheegtay in Norway ay ka go'an tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto qorshaha horumarinta qaran iyo tubaha qaranka. Norway ayaa ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana xusid mudan in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan.
Aada buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay heer gabagaba ah mareyso. Ayaa xaqiijisay xubinnimadii baarlamaanka ee uu lumiyey Lafta Gareen inuusan wax damaca uga jirin, islamarkaana uu isagu u ballanqaaday inuu kala qayb qaadan doono sidii xubnahaasi maqan loogu dooran lahaa magaalada Baydhabo. Dhanka kale, waxay ugu baaqday murashaxiinta u hanqaltaagaya kuraastan inay soo buuxiyaan shuruudaha guddiga.
Ballaaran aan ahayn oo ka koobnaa shan commissioner, la taliyayaasheena la taliya ka mid ah iyo shaqaale aada u ergadana aan la xiriirnay, noo ballan qaadeen inay isla maantana soo gaarsiinayaan magacyada. Madaxweynaha si qurux badan uu noo soo dhaweeyey, wuxuu noo sheegay in aan shaqadeena qabsan karno iyadoon cidina nagu faragelinaynin. Wuxuu noo sheegay kursiga uu isaga baneeyay beeshii inuu u tegay, uu la hadlay, uuna ku yiri: "Aniga kursigaas waa sidii sharafta laheyd oo aa shalay ii siiseen oo iga yahay, halkaanuu iga yaalaa, waa idiin dhiibo, waa idinku soo celiyey. Kuma shaqeynayo inaan qof aniga ama walaal ii ah ama aniga ixiga ama wax ii ah inaan reeyaan halkaas hotelkaasi degan yihiin, xor waaye, cid laga celinaa ma laha." Waxaan kala codsanaynaa musharaxiinta aan imaanin, horena waa ugu sheegnay markay bisha 21-ka ahayd, 11-ka bisha markay ahayd, in aan isugu nimaadno 24-ta magaalada Baydhabo.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mararka qaar lumiya xasaanadooda, ha noqoto in ay iyagu si iskooda uga tanaasulaan iyo in ay la soo gudboonaato xaalado dabiici ah, sida in uu mudanuhu geeriyoodo ama ay geeriyooto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu soo saaray awaamiir ku socota wasaaradaha maamulkiisa. Mar kale ha inoo waramo waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Awaamiirtani oo ahayd mid khuseysa wasaaradaha hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna lagu amrayay inaysan qaadi karin lacagaha marka laga reebo wasaaradda maaliyadda oo la sheegay in gebi ahaanba lacag qaadista ay iyadu hoostagaan. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar.
Wareegtaha kubadii ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ee may leerahay ujeedadii eta wareegtadaas oo ay ujeedo fulin xeer madaxweyne maaliyadda maamulka iyo dadweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay xeerka maareynta maaliyadda maamulka dadweynaha ee uu ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo dakhli ku filan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay Qaraarka baarlamaanka uu ansixiyey ee xeerka dakhliga aruurinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bishii Janaayo 2018-kii baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xeeriyey in wasaaradda maaliyadda ay tahay hay-adda keliya ee mas-uul ka ah dhammaan dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la farayaa dhammaan wasaaradaha in aysan jirin aan jiri doonin hay-ad ama wasaarad dakhli aruurin karta aan ka ahayn wasaaradda maaliyadda. Haddaba heerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heerkaasna saasa ka dhaqangalay.
Inta badan waxaa jira wasaarado siyaabooyin kala duwan u qaada lacago iyagu quseeya wasaaradooda, hase yeeshee waxaan la ogeyn qaabka uu dhaqan geli karo xeerkan madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo saaray ku aadan in wasaaradda maamulkaas ee dhanka maaliyadda u qaabilsan oo keliya ay quseyso qaadista lacagaha laga aruurinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegeystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Nin markaasi ku sugan dalka Qubrus ayaa qirtay in uu dilay 7 dumar ah iyo gabadh, iyadoo arrintaasi warbaahinta ay aada markaasi u falanqeysay. Laba meyd ah ayaa la helay bishan horaanteedii, midda saddexaadna Khamiistii. Ninkii looga shakiyey oo ah askari ka tirsan ciidamada Qubrusta Griiga oo 35 jir ah ayaaba qirtay in uu kuwo kalena laayay. Booliiska ayaa hadda raadinaya meydadka dumar kale iyaga oo ka shidaal qaadanaya xogta uu bixiyey ninkaasi. Dumarkan ayaa u badan Hindiyaan iyo Nibaaliis, waxaana ka mid ah haweeney reer Romaniya ah iyo gabar ay dhashay oo 8 jir ah. Waxaa sidoo kale la la-yahay gabar 6 jir ah oo ay dhashay dumarkaasi la laayay mid ka mid ah. Baarayaasha ayaa helay meydka 3 qof Khamiistii kadib markii ninka laga shakisan yahay uu geeyey goob uu ku sheegay in uu meydka ku tuuray oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Nicosia. Ninkan laga shakisan yahay ayaa gabadha dhimatay ama gabdhaha dhintay mid ka mid a kula kulmay bar internet oo lagu wadaago haasaawaha ama shukaansiga, waxaana la la'aa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2017-ka.